Watabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaag. Wuxuu ku tiriyey nebiga asixru, sixirku waa uu ku diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waaladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaash hala karbaashuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih, qofka muslimka ah waa midka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad helaa. Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addiini waaddunya, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وسلامه عليه. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, allihii inaga dhigay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ahluliimaan ah oo ahlutawxiid ah. Nicamkaasi faraha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu oga mahad celinaynaa. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba waxaynu ku soo jirnay barnaamij aynu u magac darnay kabaa'iru dunuub, dunuubta waaweyn. Barnaamijka isaga ah waxaynu ku soo qaadanay dhowr kabiiro. Maanta barnaamijkeenu waxaynu ku qaadanaynaa laba kabiira oo ka mid ah min kabaa'ir dunuub, waa laba dembi oo ka mid ah dunuubta waaweyn. Dembiga koowaad, kabiirada afaraad ee barnaamijkeena aynu ku qaadanayno maanta, kabiirada afaraad oo barnaamijkeena aynu ku qaadanayno waa asixru, in la barto, in dadka la baro iyo ficilkiisa in la sameeyo diiniyan waa wax xaaraam ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuu xarimay, nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu xarimay midka isaga ah. Bal nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tiriyey toddobada wax halaagtay inuu ka mid yahay midka isaga ah. Ficilkaas la samaynayo waa wax shar ah. Sixirka sideedaba waa wax shar ah oo loogu talagalay in dad lagu dhibaateeyo muslimiin ah, qoysas dhisan in lagu kala geeyo, dad walaalo oo xigta iyo xigaal isku ah in lagu kala irdhoobiyo, yacni dad iska soo horjeedo cadow isku ah laga dhigo. Sida xaqa ahna sixirku dadku waa dilaa qaarkii, midka qaarkiina dadku waa jiruu u keenaa, midna wuxuu sameeyaa ninka iyo xaaskiisuu kala tagsiiyaa. Waxaa la mid ah wixii Labiid ibnu Acsam, ninkii yahuudiga ahaa, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sameeyey, nebigoo sixiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo ka mid ah maa yufariqu bayna almar'i wa zawji, yacni ninka iyo xaaskiisa wax kala geynayo sixirkuu ka mid yahay isaga. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur'aanka uu ku sheegay: waattabacuu maa tatlu shayaadiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaadiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixr, lianna dadkay baraayeen sixirka. Wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut, waxa dadka ay baraayeen oo maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji waxay ahayd wa asixru. Sixirku waa xaaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ijtanibuu asabca almuubiqaat, ka fogaada toddobada wax halaag. Wuxuu ku tiriyey nebiga asixru, sixirku waa uu ku diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka guntimaha samaynayo oo dadka xirsixiryada u xirayo, shar bay kaa ilaalinaysaa, ninkaagu kaa sii jeeday kuu soo jeedinaysaa, islaantoo meel kale u jeeday xaggaagay u soo jeesanaysaa. Waxyaabaha iyada ah ma banaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeye qofka mu'minka in la dhibo waa iidaau nnaas yay noqonaysa, iidaau nnaas yay noqonaysa. Qofka in la dhibo, noloshiisa adduunyo dhan laga leexiyo, qof nolol adduunya aan dan ka lahayn ba laga dhigo, adduunyada iska dul saaran, sixirkaa sababtiisana uu sabab u noqdo. Walaalayaal, sixirku waa kabiira min kabaa'ir adunuub, waana kabiirada afaraad aynu barnaamijkeena kabaa'ir dunuub ku qaadanay, dunuubta waaweyn. Kabiirada shanaad waa qadfu lmuxsanaati alghaafilaati almu'minaat, haa, in la qadfiyo oo lagu tuuro wax aanan fiicnayn oo wanaagsanayn gabdhaha muxsinaadka ah oo dhowrsan oo wanaagsan oo mu'minaadka ah. Qadfigu asalkiisana waa shay in la tuuro biquwatin lagu tuuro, sida qofka markuu wax tuurayo kale. Hadda qadfiga waxyaabaha inta badan dadka lagu tuuro waxaa ka mid ah zinadii, liwaadka. Qofkan waa zaani in la yidhahdo iyadoo la arkin isagoo zinaysanaya waa dembi, waa kabiira min kabaa'ir dunuub. Qofkan waa luudi in la yidhaahdo waa kabiira min kabaa'ir dunuub iyadoo la arkin. Qofkan waa qaniis in la yidhaahdo oo qaniisnimadii lagu soo caddayn.
Ficilkii lagu arkay, ficilku hadduu cad yaho qofka ku caddaaday, hadda dembiilu ku noqonaa, cidday quseedaana wax ka qaadayso. Laakiin qofkii waxba lagu arkay in laiska yidhahdo waa qaniis, yani hadalkiisaa jilcan, qaniisoo noqdo, walaalayaal, waxaas waa wax xaaraam ah, waa qadfi qofka mu'minka ah aad ku tuurayso, waa kabiira min kabaa'ir dunuub, qofka cirdigiisa iyo sharafkiisa meel aad uga dhacaysa waa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa uu nahiyey, waa uu nahiyey. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku daray toddobada wax halaag, ijtanibuu asabca almuubiqaat wa qadfu lmuxsanaati alghaafilaat bay ku jirta. Yani dadka dhowrsan, gabdhaha mu'minaadka ah, wiilasha mu'miniinta ah oo dhowrsoon, in wax aanan fiicnayn lagu tuuro, wax aysan laa'iq u ahayn. Qofkan waa namaam in la yidhaahdo, qofkan waa isku diraale, qofkan dadkuu kala geeyaa, qof wanaagsanoo waxba aanan samayn in wax uusan sabab u ahayn in lagu tuuro. Allah subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alkariim wuxuu ku odhanaya: waaladiina yarmuuna almuxsanaati ثuma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a fajliduuhum 80 jalda. 80 karbaash hala karbaashuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa dadka mu'miniinta ah ku tuuraya wax aanan laa'iq u ahayn oo u habboonayn, dembiye aysan gelin. Wuxuu kaloo Ilaahay raacsiiyey: ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya waalaakhira. Adduunya aakhiraba waa la lacnada kuwa iyaga ah oo dadka gabdhaha muxsinaadka ah odhanaya waa gabdha zaaniyaad ah, hebel baa gacanta ku dhegnaayo, anigaa arkayo, sidaa iyada ah baa zaaniyad. Waa inuu qofka iska yidhahdo waa tumataayo, waa dhillay iyo wax la mid ah. Ereyadaas inuu isticmaalo waa waxaan wanaagsanayn, waa dhillaysataa iyo wax la mid inuu yidhaahdo. Liwaadkii aan sheegnay iyo wixii la midka ah in lagu tuuro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduusan qofkaas la imaanin biarbacati shuhada, afar markhaati hadduusan la imaanin, Ilaahay wuxuu yidhi: fajliduuhum 80 jalda, 80 karbaasha lagu dhufto qofka isaga, waa xadka uu mudan yahay. Waxaa la rabaa afkaaga iyo carabkaaga waxa soo marayo inaad iska ilaaliso. Dadka aad tuhumayso xaqiiqa haddaadan u haynin inay cirdigooda kaa nabad helaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka muslimka ah waa midka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad helaa. Carabkaagu inay ka nabad helaan, gacantaaduna inay ka nabad helaan. Barnaamijkeena Kabaa'iru Dunuub maanta waxaynu ku qaadanay, ama dunuubta waaweyn, barnaamijkeena dunuubta waaweyn ama kabaa'iru dunuub, waxaynu ku qaadanay laba kabiiro, waa kabiirada afaraad iyo kabiirada shanaad. Kabiirada afaraad iyo kabiirada shanaad ayaynu ku qaadanay. Kabiirada afaraad oo ahayd asixr iyo kabiirada shanaad oo ah qadfu lmuxsanaati almu'minaati alghaafilaat. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, walaalayaal, khayru dunya walaakhira inuu nawaafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.